Dowladda hoose magaalada Burco oo maalmihii u dambeeyey howlgallo kala duwan oo isugu jira dumin iyo rariisa ka waday gudaha magaalada Burco ayaa saaka raray dad ku dul ganacsan jiray xabaalo ku yaala xaafadda Tawalli ee magaalada Burco. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Jaamac Xoday, waxayna ka warbixiyeen howlgalkani dowladda hoose ee magaalada Burco ay maanta ka fulisay xaafadda Tawalli ee magaalada Burco.
Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynihii halkan degganaa oo ugu horreeyo Mustafa Xasan Nuur oo hoos fadhiya, Mustafa Curyaan, oo gacan weyn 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 ka qaatay meeshan xabaalaha ah sidii looga guuri laha. Xabaalihii Burco Awjirde waa soo dhammayn. Xabaalo la odhan karo maanta waa xabaalo oo ma dayra ma jiraan. Xabaalihii Burco ee lala geli jiray khamriga, ee lala geli jiray xabagta, ee lala geli jiray kaadida iyo xaarka, ee habeenkiisla joogtu fadhihi jirtay, waxaas oo dhanba ee dhulka laga dhigtay la degey, dhammaan waanu soo wada diirnay. Taasaa ugu dambaysa. Dhiskii baa inoo hadhay. Dhiskana Sabtida haddii Ilaahay ka dhigo waa qaydayna, wixii ka dambeeyana waa bulukeed. Albaab yaroo laga galo baa loo samayn doonaa. Inta kale waa la soo deeriya, waa la xidhay. Wajahaddana markaannu xidhno, xagga dambena hadda waa wareegayna. Hadda rag baa isla malaa intan un baa la xidhayaa, xagga dambena waa loo wareegaya. Waa u sii sheegayaa dadka xagga dambe deganowna, kuwanun baa la mid tihiine, ka sii guura.
Reer Burco, saaka qofka soo sheegaa 30 xabaalood oo meel ku wada jira, markhaati baa ka wada tihiin. Xabaalihii muddadii aanu joognay gobolkan meel aan dayrnayni oo quful lahayni saaka ma jirto.
Intii lagu guda jiray howlgalkani lagu bannaynayay xabaalaha, waxaa goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo xubno ka mid a golaha deegaanka ee magaalada Burco, waxayna halkaasi ka soo jeediyeen hadallo kala duwan.
Runtii waxa weeyaan waa wax aad looga xumaado in meeshii noocaa ahayd dee inta la dul dego weliba lagu dul ganacsado. Laakiin maanta haddii ay bannaanaatay oo aynu caqligeennii shaqeeyey oo aynu garannay cidda inooga baahan waxtar maanta inay yihiin dadkaa xabaalaha ku jira, oo xukuumad iyo shacabba aynu isla garannay inaynu bannayno, waxa weeyaan tallaabo horumara oo aynu gaadhnay. Waxaan jecelahay halkan inaan dadweynaha reer Burco uga diro baaq aan leeyahay: ciddii xabaala degeni waa inay ka fogaataa.
Waxa aannu halkan maanta joognaa xabaalihii qadiinka ahaa ee gobolka Togdheer dadkeedu ku wada jireen, dadkii macruufka ahaa ee la wada garanay, ehlu karamka ahaa. Maamul ahaan waxaannu garannay in aannu bannayno oo ixtiraamkooda iyo mudnaantooda siinno.
Waxaannu ballan qaadaynaa imisha xabaalahaas aanu bannaynay inaanaan ka hadhaynin, in geedkan lagu ku xigayo meel kastoo xabaalahana hawshaas ka soconayso.
Yaan xabaalaha laydinku dulmarin, geedka laydinku dulmarin oo idaan asxaabulqubuur noqonne, ka guura baanu leenahay. Dadkii ka guurana waa u mahadnaqaynaa.
Nasiib wanaag, waxaannu maanta ku guulaysannay inay dadkii xabaalahaa duldega ay iskaga guuraan.
Maanta aannu annagu joognaa xabaalihii Sheekh Ibraahim Kaboole, iyadoo aannu bannaynay, aniguna aan ahaa qofkii ugu badnaa xabaalaha inta ugu badan kii haystay aan ahaa ee kiraysanayey, aan kana tanaasulay.
Xasan Xandulle, Saab TV, Burco.
Waxa ay la daaladhacaysaa nadaafad darro baahsan, iyadoo maamulka gobolkana ay sheegeen in ay ka shaqeynayaan bilicda caasimadda, balse hadalkooda meesha ma dhaafo. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.